Haddaad dhimatid, Ilaahay maxaa la hortegaysaa? Salaad ma lagugu leeyahay intaad qaangaartay oo qaangaartay? Salaad farada ma lagugu leeyahay? Intaa qaangaartay soon ma lagugu leeyahay aadan soomin? Ilaahay deyn ma kugu leeyahay? Sake ma lagugu leeyahay? Dad xoolihii iyo xaqoodu wax ma kugu maqan yihiin? Waa inaad xisaabtantaa.
Ilaahay waa xayiy xishood badane. Addoonka hadduu gacmaha kor u qaadu yidhahdo Ilaah waxaa isii, inuu faramadhni Ilaahay ku soo cesho waa ka xishoodaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dad badan maanta Ilaahay way iloobeen. Qaar zamankay raaceen zamanka, qaar maaddadii baa qaadatay, qaar shahawaadkii baa qaatay. Yaa ka soo ridi markaa? Yaa u nasteexayn? Yaa u damqan? Ilaahay mar walba xasuusnow, dadkan Ilaahay xasuusi.
Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam innagana wuxuu inugula ballamay: balliquu cannii walow aaya, iga gaadhsiiya dadka hal aayadan ha noqotee.
Waalidku hadduu kaa raalli noqdo, Ilaahna wuu kaa raalli noqonayaa. Haddii waalidku kuu cadhoodo, Ilaahayna wuu kuu cadhoonayaa subxaanahu wa tacaala. Birul waalidaynku waxaa lagu helaa sideedda albaab ee jannada ka u dhaxeeya ayaa lagu helaa birulwaalidayn. Qof kastoo adduunka kadeedan, bal hadda u fiirso, oo noloshu ka adag tahay, laba meelood unbaa laga haystaa inta badan. Inta badan qofkaasi, bal haddaad u dhabagasho, ama xagga cibaadada Ilaahay buu ku liitaa oo xaqii Ilaahay iyo cibaadadii baa loogu taaglaayay ama uu ku xun yahay, ama xagga kale oo maxay ah, qaraabada oo waalidku u horeeyo buu ku xun yahay. Labadaa qofka miduun ku xun, Ilaahay noloshu ku dhibaya isagana subxaana wa tacala, waa la kadeedaya, waa la rafaadin. Xitaa hadduu awlaad yeesho, awlaadda Ilahay ku sallidaya subxaana wa tacala.
Ilahay wuxuu Qur-aan ku leeyahy: innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilahay wuxuu acmaasha ka aqbalaa dadka muttaqiinta ah. Qofba camal buu muttaqi ku yihi. Macnaheedu maaha qof wada taqiya baa jiriya mid wada faasida. Waxaa laga yaabaa camalkan isagoo kaa xumaaday salaada hore, iyadoo kaa xumaaday salaadaada dambe, inaad adigoo xaadir oo qalbigaagu soo jeedo fiican tukatid. Idan camalka intaad soo jeedabaad ajarkiisa weyn leedahay. Intaasaa inta dunuubta masaxaysa bay culammadu idhaha. Qur-aanka waxaa kaloo Ilaahay kaga warramay qisaska aadka u cajabta leh. Markaan arkaba aan aadka u yaabo waxaa ka mid ah qisada Suuratu Yaasiin Ilaahay ka warramayo. Magaala baa Ilaahay saddex rasuul iska daba diray. Saddex rasuul, facazaznaahum bithaalithin baa la yidhi. Saddex rasuul baa la iska daba diray. Waa beeniyeen. Kii horey beeniyeen, oo labaad bay beeniyeen, oo saddexaad bay, saddex rasuul bay beeniyeen. Iyagoo saddex rasuul la beeniyey ayaa Ilaahay qisada wuxuu kaga warramayaa nin magaalada meel kale ka yimi. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Magaalada halka u dambaysa nin ordaya baa ka yimi baa Ilaahay yidhi. Ninkaa wax sifo oo kale laynooguma sheegin. Muxuu wadaa? Qaala yaa qawmi ittabicuu almursaliin, ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. War tolkayow, rasusha raaca buu leeyahy. War raaca kuwa hanuunsan oo aan waxbana idinka rabin.
Toobadda marka uu qofku toobad keeno, uu Ilaahay u soo noqdo, Alle wuu kugu jeclaanayaa, wuu kaa toobad aqbalayaa, waxaadan filayn oo aad u qiimo badanna waa ku siinaya.